Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka 12aad, beeraha. Ardaya, cutubka 12aad waxaan ku baranaynaa beeraha ayaa ku baranaynaa. Cashirka koowaad, noocyada beerashada. Ardaya, cashirkeena koowaadna waxa aan ku baranaynaa noocyada beerashada. Ardaya, cutubkeena 12aad ee beeraha, cashirkiisa koowaad waxa aan ku baranaynaa noocyada beeraha. Hordhac. Cutubkan waa cutub nagu cusub. Waxa aan ku baran doonaa, ardaye, noocyada beerashada: dhaqashada xoolaha, beerashada miraha, sidoo kaleeto dhaqashada shinnida, dhaqashada kalluunka, maalgelinta beeraha iyo farqiga u dhexeeya raacashada xoolaha iyo beerashada. Marka xoolaha la raacayo iyo beerashada farqiga u dhexeeyana waan ku baran doonaa. Ardaya, hordhaceena oo maanta waxaan ugu soo hadalnay cutubkan waa cutub nagu cusub. Waxa aan ku baran doonaa noocyada beerashada: dhaqashada xoolaha, beerashada miraha, dhaqashada shinnida, dhaqashada kalluunka, maalgelinta beeraha iyo farqiga u dhexeeya raacashada xoolaha la raacayo iyo beerashada ayaan ku baran doonaa. Beerashaduna waa cilmi ballaaran, waxaana lagu bartaa sida dhirta loo beero, sida xoolaha loo xanaaneeyo, sida shinnida loo dhaqaaleeyo iyo sida kalluunka loo beero, oo lala jeedo si markaasi loo dhaqaaleeyo si looga helo dakhli. Marka ardaya, waa maxay beerasho? Waa lagu weydiin karaa, iska ilaali. Beerashadu waa cilmi ballaaran, waxaana lagu bartaa sida dhirta loo beero, sida xoolaha loo xanaaneeyo, sida shinnida loo dhaqaaleeyo iyo sida kalluunka loo beero, oo lala jeedo si markaasi loo dhaqaaleeyo si looga helo dakhli. Marka waxaas la dhaqaaleynayo dib ayaa u iibsanaysaa ama dib ayaa u iibinaysaa si markaasi dakhli aa ugu hesho ama lacag aa ugu hesho. Waxqabadka koowaad waxay tahay halkan aan ka galayno. Waxqabadkeena koowaad ayaa ardaya halkan ka galaynaa. Waxa aan ka doodaynaa weydiimaha soo socda, annagoo markaas isku qeybinaynaa koox koox. Ardaye, waxa aan ka doodaynaa weydiimahan soo socda, annagoo markaas isku qeybinaynaa koox koox. Waa maxay beerashada? Ardaye, waa maxay beerashada? Labo, imise nooc oo beerasho baa jirta? Ardaye, imise nooc oo beerasho baa jirta? Saddex, sheeg habka ugu fiican ee beerashada. Saddex, sheeg habka ugu fiican ee beerashada. Maxay laga maarmaan u tahay waxbeerashada? Ardaye, maxay laga maarmaan u tahay waxbeerashada? Marka inta badan, ardaya, waa filayaa in markaasi aa wada garateen, isla markaasna aa fahmi kartid beerashadu waxay tahay. Beerashada ama beerashadu waa cilmi ballaaran ayaan kusoo sheegnay, oo markaasi oo loo adeegsado in markaasi lagu beero dhirta ama lagu beero ama lagu dhaqaaleeyo xayawaanka. Sidoo kale, imise nooc oo beerasho ayaa jirto? Noocyada way fara badan yihiin. Waa beerashada dhirta, beerashada miraha, dhaqaaleynta xoolaha, dhaqaaleynta digaaga, dhaqaaleynta shinnida iyo wixii la halmaalaa. Sheeg hababka ugu fiican ee beerashada. Hababka ugu fiican beerashada waxay tahay waa hababka casriga ah ee markaasi loo isticmaalo beeraha. Maxay marka laga maarmaan u tahay waxbeerashada? Waxbeerashada waxay laga maarmaan u tahay nolol maalmeedkeena. Sababta maxay tahay? Wax markaan beerano oo markaas waxaan ka helnaa dakhli marka aan suuq geyno. Shan, noocee laga isticmaalaa deegaankiina? Ardayee, waa filayaa Arday walbaba deegaan ayuu kasoo jeedaa. Marka deegaanada way kala duwan yihiin beerashada ay isticmaalaan. Qaar ayaa xanaaneysta ama dhaqaaleysta xoolaha, qaar waxay beertaan kalluunka, qaar waxay beertaan dhirta ama miraha. Marka noocee laga isticmaalaa deegaankiina? Lix, ma sheegi kartaa aqabyada lagama maarmaanka u ah beerashada? Aqabyada lagama maarmaanka u ah beerashada waxay ku xiran tahay nooca markaas beerasho ah oo markaas deegaankiina laga isticmaalo. Waxqabadkeena koowaad waxa aan ku ogaanay in beerashadu aysan ku koobneyn tacbashada beeraha. Ardaya, waxqabadkeena koowaad waxa aan ku ogaanay in beerashada aysan ku koobneyn tacbashada beeraha oo keliya, balse beerashadu waxa ay ka baaxad weyn tahay waxa lagu sharxayaa. Ardaye, marka beerashada marka laga hadlaayo, ayada way ka baaxad weyn tahay ama way ka baaxad weyn tahay waxa lagu sharaxaya. Marka waxqabadkeena koowaad waxaan ku ogaanay, ardaye, in beerashada aysan ku koobneyn tacbashada beeraha oo keliya, balse beerashadu way ka baaxad weyn tahay oo waxa lagu sharxaya. Ko, tacbashada beeraha. Marka beerashada ko waxaa ka mid ah noocyadeeda. Noocyada beerashada marka laga hadlaya, ko waxaa ka mid ah tacbashada beeraha. Beerihii ayaa la tacbanayaa, sida ansalaatada, maxaa la yiraahdaa, begelka oo kale, galeyda iyo wixii la halmaala. Laba waxay tahay noocyada beerashada. Midka labaad wuxuu noqonayaa waa dhaqashada xoolaha. Dadka inta badan marka la fiirina ama dadka qaarkooda waxay dhaqdaan xoolaha sida ariga, geela iyo markaasi lo-da. Marka lo-daasi inta badan dadka dhaqda waxaa leenaha ayaga waxay haastaan beer, beertaasi oo ah dhaqashada xoolaha. Saddex waxay noqonaysaa noocyada beerashada. Midka saddexaad wuxuu noqonayaa dhaqashada shinida. Dadka qaar ayagu waxay xanaaneystaan ee dhaqdaan shinida. Markaasi haddii shinidaas marka u dhashana ay suuq geeyaan, waxay ka helaan dakhli oo lacag ah. Sidaa darteeda marka dhaqashada shinida waxay ka mid tahay noocyada beerashada. Afar, dhaqashada digaaga. Inta badan dadka qaarkooda waxa ay xanaaneystaan ee digaaga ayay xanaaneystaan. Dhaqashada marka digaaguna waxay ka mid tahay ayada noocyada beerashada ay ka mid tahay. Digaagaa suuqa haddii la geeyo lacagay goysaa, lacagtaasna waa dakhliga markaas qofka uu ka heli karo. Marka dhaqashada digaaga ayada waxay ka mid tahay waa noocyada markaasi oo qofka markaasi oo noocyada beerashada ay ka mid tahay. Shan, dhaqashada kalluunka. Ardaye, dadka qaarkooda waxa ay dhaqdaan kalluunka. Kalluunka ayaa ay dhaqdaan. Waxaa la sameynayaa biyo xireeno, biyo xireennadaasoo kalluunka lagu go'doominayo. Kadibna kalluunkii halkaas ayaa cuntadiisa lagu siinayaa. Kalluunkii halkaas ayuu ku korayaa, wuu weynaadaa. Markuu weynaado qofku marka dib ayuu u iibsan karaayo, dib ayuu u iibiyaa si markaas uu helo dakhli. Marka dhaqashada kalluunka, ardaya, waxay noqonaysaa waa nooc ka mid ah beerashada ayay ka mid tahay. Dadka qaarkooda ayaa dhaqda kalluunkaasi. Beerashadu waxa ay ka mid tahay shaqooyinka ugu muhiimsan ee uu aadamigu ku tiirsan yahay. Ardayee, beerashadu waxa ay ka mid tahay shaqooyinka ugu muhiimsan ee uu aadamigu ku tiirsan yahay. Dhaqashada xoolaha, beerashada miraha, dhaqashada shinnida iyo dhaqashada kalluunkaba waa habka ugu muhiimsan ee waxbeerashada dhaqaalaheena sare u qaada. Ardaye, beerashadu waxa ay ka mid tahay shaqooyinka ugu muhiimsan ee uu aadamigu ku tiirsan yahay. Dhaqashada xoolaha, beerashada miraha, dhaqashada shinnida iyo dhaqashada kalluunka waa habka ugu muhiimsan ee waxbeerashada ah ee waxbeerashada dhaqaalaheenana sare u qaada. Layli, ka jawaab su'aalahan. Ardaye, waxaad ka jawaabaysaa su'aalahan. Koo, waa maxay beerashada? Koo, waa maxay beerashada? Labo, ma sheegi kartaa Nooca beerashada ee deegaankaaga laga isticmaalo. Ardayee labo, ma sheegi kartaa nooca beerashada ee deegaankaaga laga isticmaalo? Saddex, sheeg habka kala duwan ee beerashada. Saddex, sheeg habka kala duwan ee beerashada. Ardayee, layligeena maanta oo ka koobnaa saddex su-aal, waxaan filayaa in aad garateen oo markaas aad ka jawaabi doontaan, aana ka bixi doontaa jawaabta saxda ah, insha Allah. Ardaya, cutubkeena 12aad ee ugu hadlayna beeraha, cashirkiisa koowaad oo markaas ugu hadlayna noocyada beeraha, halkaas noocyada beerashada ama noocyada beeraha dheh, halkaas ayuu ku egyahay. Ardaya, intaan ku kulmayna cashirkan cashirka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.